Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Ciwaankeenna waxaa weeye sheegadee weeye. Horta marka ugu horreysa maanta casharka waxaan u kala qaadi doonnaa gudaha iyo dibadda ayaan u kala qaadi doonnaa. Arrinta Maraykanka waan ka faalloon doonnaa, Donald Trump oo kusoo guulaystay madaxtinimada Maraykanka mar kale. Ma arkayse Yurub reactionka ay ka bixinayso? Codka idiin soo horumaray waa Ilhaan Cumar oo xildhibaanad Soomaaliyeed oo Kongareeska Maraykanka ku jirta, lana sheegay inay mar saddexaad guulaysatay, balse laakiin waxay sheegtay haddii Donald Trump uu ku guulaysto kursiga, dee qof walba boorsadiisa inuu qaato in ay tahay. Qodobadaasi dadka aqoonta u leh ayaanu ma arkaysa macnihii eegi doonaa. Horaan waxaan idinkugu sheegnay madaxweynaha Soomaaliya in uu Jarmalka imaan doono 5ta bisha Berlin, 6da bishana shir inuu ka qaybgeli doono ka furmaaya, ma arkayse, Frankfurt, shirka agaasimayaasha oo kuraasta caadiga la fadhiisanayo oo xitaa wasiiro aanu gaarsiisnayn ama heer wasiir. Marka haddaan been sheegaayo ama aan been idiin sheegaynay, madaxweynaha Soomaaliya shirkii Frankfurt maanta ma ka qayb galay mise kama qaybgelin? Waaya, isaga oo ma arkaysa kursigiisa caadiga fadhiya oo ma arkaysa agaasamayaal la fadhiya, walaalayaal, ma la soo baahiyey mise lama soo baahinin? Adinka ayaa nagu beenin doona ama adinka ayaa nagu rumayn doona. Warkaan horaan idinkugu sheegnay, cajaladeenna way duuban tahay. Beenlowna waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan ayuu markhaati ka dhigtaa. Waay, madaxweynaha Soomaaliya sidii ma arkaysa macnihii ishbaraaq shuulaha ardada dhigata oo kale, macnihii luuqadda ma arkaysa qaxootiga luuqadda loo dhigo iskuulka ay fadhiistaan oo kale, isagoo fadhiya kan ma yahay? Maxaa u dhiman? Kartofal in loo keeno bes, macnihii baradhadii Jarmalka iyo Yurubtan dadka ay ku soo dhoweyn jireen keliya in fara inuu dhigtaa u dhiman. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, saaxiibow Xasanow, faraha dhigo, dhigo faraha, waa joogtaay. Ha hey, faraha dhigo. Reer Yurub magacay u bixiyeen already markii meelahan uu ka soo muuqday. Maxay dheheen ma taqaanaa? Xasan Qasaayay dheheen. Soomaalida Yurub way dhib badan tahay iyadan. Waxay dheheen Xasan Qasaaye. Hadda ma fahmaysa? Waa kan Ishbaraaq Shuuluu fadhiyaa Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Qasaaye. Soomaalidii already magacay ula baxeen madaxweynaheenna. Ha hey, waayahay, waxaan u geli doonaa casharkeena caadiga ah. Horta gudahan ka soo dhammaanaynaa, markaas kadib bannaankaan u imaan doonaa. Sheega dee haddaan dhammaystiro, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya Doctor Dhay oo ma arkayse macnihii Dooxa safar u aaday doraad, soo idinma dhihin nimankan waxay ku kulmi doonaan, ma arkayse, Qaahira ayay ku kulmi doonaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ciidamada xoogga oo Talyaaniga ku maqan iyo ma arkayse macnihii Madaale iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad iyo Xayn, kadibna Afghanistan bay u dhuuman doonaan, soo kuma dhihin? Sheega dee. Waayahay, ra-iisul wasaaraha labaad Qaahira ma tegay mise ma tegin saacadihii ugu dambeeyey? Adinkaa nagu beeninaya ama ma arkayse macnihii adinkaa noo xaqiijinaya. Sheega dee ayaan ku jirnaa, waxaana waa itusoo itaabsii. Isla casharada annagoo ku jirna, magaalada Qaahira waa saldhig hadda aan kula hadlaayo. Shirar isdabajooga ayaa ka dhici doona sanadkan dabayaaqadiisi ilaa iyo sanadkan uu ka dhammaanayo. Kooxda Damuljadiid Qaahira shirar isdabajoog ah ayay ku qabsan doonaan. Qaahira waa taliska xukuumadda Damuljadiid, rumayso ama ha rumaysanin. Meeshaasna waxaa fadhiya ambaashatoorka weyn ee Al Islaax loo yaqaano, Cabdiqaasim Salaad Xasan, oo isagu ah Cabsiye Cayr Habargidir oo waxaanoo dhan ka dambeeya. Shirka ugu horeeya hadda ay Qaahira u fadhiyaan, hadda aan kula hadlayo, ay ururayaan oo haddaba loo fadhiyo, waxay ka wada hadlayaan Sidii ciidankii ugu horreeyey, ma arkayse, Soomaaliya loo geyn lahaa oo Masaari ah. Ciidamadu dalladda AMISOM ama ATMIS ama UNSOM kuma imaan doonaan. Waxay dalka kusoo geli rabaan sidii Turkida ay kusoo gashay waddanka Soomaaliya. Soomaaliyay, dhagaa fur, waxbaan kuu sheega aniga. Turkida markay noo imaanaysay sidee ku timaaday? Raadi adigu sida ay ku timaaday. Qaabkaasaa lagu soo wadaa, ma arkaysa, ciidamada Masaarida ah. Ciidamada ugu horeysa hadda macnihii la keenaayo waa 4000 oo askari. Awal 10,000 bay ahayd magaca UNOSOM in lagu keeno, laakiin wixii way fashilmeen. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, United Nations Security Council has refused, waa uu diiday golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, ma arkaysa, Xasan. Marka macnihii ciidan calooshood u shaqaystayaal ahaan loo keenayo ka'annama Damuljadiid ayaa lasoo wadaa. 4000 ee askari ee ugu horeeya meesha la dejinayaan hadda kuusii sheegaa. Hadhowdii marka ay soo baxdo xaqiiqada, indhaha intaa kala qaado, walaaha oynin. Laakiin hadda beenaa sheegaysa, haddaa soo dhihin. Haddaad taqaanaan dalka mar hore ay ugu dambeysay, laakiin warkaan kula wadaaga warsidoon. Hiil Weyne meelay dhahaan hadday jirto soo raadiya. Xero ka mid a xeryaha ciidamada Soomaaliya, Hiil Weyne loo yaqaano, ma jirtaa mise ma jirto? Xeradaasi waa la dejin doonaa ciidankaasi 4000 ee ugu horreysa ee lasoo wado Masaarida ah. Hadday u fadhiyaan. Meel la yidhahdo Kabahirig ama Kabahereg, xaggee ku taallaa Kabahirig meel ay dhahaan? Waa loo soo wadaa ciidankaasi. Meel la yidhaahdo Jasiira oo iyadana ku taalla, ma arkaysa, macnihii Muqdisho iyo agaarkeeda, iyadana waa loo soo wadaa. Meesha afraad waa meel la yidhahdo Carbiska, iyadana waa loo soo wadaa. Afartaasi meelood ayaa la rabaa in la dejiyo. Marka iisoo sheeg Hiil Weyne meesha ay ku taallo haddaad taqaanid. Iisoo sheeg Kabahirig meesha ay ku taallo. Iisoo sheeg Jasiira meesha ay ku taallo. Iisoo sheeg Carbiska meesha ay ku taallo. Afartaasi meelood baa imaanaya. Ciidamada imaanaya iyo Masaarida imaanaysa waxay ku imaan doonaan sidii Turkida ay dalka kusoo gashay aan ku dhahay. Okay, maxay u imaanayaan? Waxay u imaanayaan, kow, inay tababaro siiyaan ciidamada dowladda Damuljadiid ay urursadaan ama ay urursadeen. Maxay barayaan? Sancada xagaltoosinta ee, ma arkaysa, macnihii sida difaaca cirka, macnihii ciidamadu cirka ay uga dagaalamaan, diyaaradaha loola dagaalamo, isgaarsiinta iyo efentariga oo loo yaqaano lugta ayay barayaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisi marnamo kuma dhisna nidaam nabadeed.